Dagaalkii gudaha Ukraine waa mid sii socda. Magaalada caasimadda ee Kiev waxaa maalintii shanaad ag fadhiya ciidamada Ruushka. Maanta dadka magaalada Kiev degani waxay u soo baxeen dibadda si ay u adeegtaan. Maalmihii lasoo dhaafay waxay ku jireen dhulka hoostiisa iyo guryahooda, iyadoo aanay jirin cid dibadda u soo baxday. Waxaase ka mid ah dabeecadda bini'aadanka marka uu maalmo xayirnaado inay ka dhammaadaan saadkii uu haystay, sidaa darteedna uu ku khasban yahay inuu dibadda yimaado. Waxaa dib loo furay subarmarketyada, waxaase shaki weyn la gelinayaa halka ay uga imanayaan badeecaduhu maadaama magaalada lagu hareeraysan yahay. Madaxweynaha dalka Ukraine oo telefishinka la hadlay waxa uu sheegay maalintii shanaad ee dagaalka inay noqonayso maalintii ugu adkayd. Taasuna waa sabab la qiyaasi karo waxa go'aya dhammaanba saadadka hadday noqon lahayd difaaca militarigu ay u baahan yihiin iyo cuntada dadka. Sidoo kale ciidamada Ruushku saaka waxay sheegteen inay qabsadeen xaruntii ugu weyneyd Yurub ee nukliyeerka korontada ka dhalisa, taasoo ku taalla koonfur bari dalka Ukraine. Wax yar kadibna waxaa beenisay dowladda dalka Ukraine oo sheegtay sheegashadaasu inay tahay mid been abuura, gacantana ay ugu jirto weli ciidamada dowladda Ukraine. Waxaa markii ugu horreysay dalka Belarus soo gaaray guddiyadii wadahadalka oo ay direen dalalka Ukraine iyo Ruushku. Lamase filayo wadahadalkaas inay kasoo baxaan wax wax ku ool ah. Sidoo kale warbaahinta adduunku waxay wax ka qoraan in dowladda Belarus oo saaxiib dhow la ah dalka Ruushka ay goordhow ciidamo kusoo kordhin doonto kuwa Ruushka ay dagaalka toos soo gelayso. Jilayaasha caanka ah ee Hollywood-ka oo sameeya filmaanta waxay shalay taageero la dhinac istaageen madaxweynaha dalka Ukraine iyo dadka reer Ukraine. Sababta ay sidaas u sameeyeenna waxay tahay madaxweynaha dalka Ukraine waxa uu ahaan jiray jilaa dadka ka qosliya. Ma jirto weli warbixin warkaa xaqiijinaysa ama diidaysa oo kasoo baxday dowladda Belarus. Dowladda Ingiriisku waxay saaka ku biirtay dalalka Midowga Yurub iyo Maraykanka, kuwaasoo hore cunaqabatayn u saaray bangiga dhexe ee Ruushka. Hay-adaha samafalku waxay ku mashquulsan yihiin sidii ay taageero degdega ula gaari lahaayeen dadka Yukraaniyiinta ee kasoo barakacay dalkooda kuna sugan xuduudaha Romaniya iyo Poland, kuwaasoo aan haysan haba yaraatee waxba. Waxayna samafalayaashu la gurmanayaan waxyaabaha daruuriga ah sida cuntada iyo daawada, teendhooyinka qabowga laga galo, bustayaal iyo dharka qabowga laga xirto. Daawade, ku xirnow kanaalka, subscribe saar, gambaleelkana furo si ay kuugu soo gudbaan warbixinihii ugu dambeeyey ee xaaladan qallafsan. Mahadsanid.